Waar commissionow, may maqlaysaan? Allaahuma hal ballaqtu. Fariintan in maad reer gaarsiiyo commission. Commissioneerka horta isagu waa Isaaq, waa run, laakiin hooyadii Isaaq maa commissioneerka. Ninka commissioneerka ah hooyadii waa islaan Etoobiyaana dhashay. Inuu Etoobiyaan u eegayso maad arag commissioneerka. Hooyadii waa Isaaq, hooyadii Isaaq maaha, laakiin isagu waa Isaaq. Waa nin reer Etoobiya, baasaboor Etoobiya buu haystaa commissioneerka. Muuse, waxaan kuu sheegaya, nin Etoobiyaanaad tahay, baasaboor Etoobiyaanaad haysataa. Anigu warkaaga waan hayaa, wallaahi halkaasaan warkaaga soo saaraya. Wallaahi waa maxa komishineerkan ka hadlaya. Ma isagu waa Isaaq, laakiin hooyadii Isaaq maaha, waa islaan Etoobiyaana dhashay. Etoobiyaanna waad arkaysaa, Etoobiyaan baasaboorku haysta xataa waa Etoobiyaan, Somalilander maaha. Malaa waxaad rabtaa inaad dadka isku disho e warya, dadka inaad isku dishaad rabtaaye. Bal Ilaahayow, macaaradka waxaan ahayn bal u yeedhi maanta. War waxbaa la isdaba marinaya, nin war ma wadi, war naga aamusaniyo, maxaa la saxayaad sheegaysaa? Dhegaysta, dhegaysta. Waryaa, codadka waa la ogyay, waa la haystaa ilaa codka soo maad garan. Dadkuna labada xisbina saasay isku yihin, saas difference badan ma jiro. Qofka ku idhaahda Ciraa ku badinaya 30,000, xataa 30,000 baana Cira ku badanaya, waa been waxaas. Waa la isku dhow yihi, saas weyn, madaxaa la iskula jiraa, qoorta la isla galay qoorta. Xaaladdu waa adagtay. Inoo soo duceeye, innaa lilaahi weyna. War inoo soo duceeye macaarado. Saaka saan u walaacay weligay umaan walaacin, wallahi walaac weyn baa jira, walaac weyn wallahi. Xaaladu waana jeexjeexeen, xaaladahana jeexjeexay waaye. Komishanka saacaddaa laga bilaabo anigu waan ka shakisanahay, waan ka shakisanahay. Codka ogaan bay u haystaan. Wallaahi Muusow, ninka Itoobiyaanka, islaanta Itoobiyaanka dhashayow, waxaan kuu sheegayaa, bal adigu hadhow waxaad tiraahdaa Muusaa helay oo soo noqday. Wararkaasna waa warar iminka soo baxbaxaya. Muusaa soo noqday, duqii baa soo noqday baad leedahay. Bal Muuse adigu dalka ku soo celi, inaad dalkan sii joogto, inaad halkan ka sii arrimiso, inaad commission sii ahaato. Cadaalad baa lagugu dhibay commission. Commissionka waa la hadlay, waa la qabsan karaa commission. Commissionka innagaa dooranay. Commissionka muxuu yahay marka? Waryaa, guddoomiyaha commissionka toddobada nin baa iska dhex doortay. Waa lala hadlaya, runtaa loo sheegay. Maxaa la commissionka ma garanaysaa? Maxaad ka qaadi kartaa? Runtaa loo sheegaya. Haddii lagaa maqlo waxaad waddo, waan ogay anigu iminka commissionka waxa ka socda. Muusaa soo noqday sheeke ah, Muusaa soo noqday sheeke ah ayaa la wadaa. Haddaba me wallahi magaalada Hargeysa saaka waa la hadlay, subaxii hore la hadlay. Anigu waxaan toosay 6dii subaxnimo, ma fahamti? Waan la hadlay dadkii oo dhan. Cabsi aad u weyn baa jirta, cabsi aad iyo aad u weyn ayaa jirta. Xabaddu afkun baanay ka bixin, cabsi weyn baa jirta. Waayo commissionka waxa la leeyahay waa laga shakisan yahay, shaki weyn baa jira. Beesha caalamkuna wayna dhex joogtaa. Beesha caalamku de haddii la islaayo way ka yaacaysaa meesha. Beesha caalamku tigirkay goosanaysaa. Waayo qaar baa baxay baa la leeyahay, durbaaba qaar baa baxay. Markaa niyow meesha horta waxaa ka jira cabsi aad u weyn magaalada Hargeysa saaka. Gaadiidkii la hadda way xidhan yihiin, ma socdaan. Doorashada magaranaysa ay aad baa indhahaasaa loogu hayaa. Xabaddu afkay ka baxaysaa haddii hadhow magaranaysaa ay 6da maqribno ma yeedhineen. Iminka guddida anshax ma soo maad arkay? Guddida anshax maxay tiri? Guddida anshax waxay tiri, waad maqlayseen, waxaanu ganaaxaynaa cidda sheegta codadka. Haddaba annagaa sheegayna codka, annagaa sheegaynay. Meesha waxaad rabtaan inaad Muuse ku soo celisaan oo aad tidhahdaan Muuse xisbigiisii baa dhacay, xisbigiisu waa dhacay, waan ogni. Laakiin aad tidhahdaan ninka xisbigiisii baa dhacay, isaguna uu soo baxay, duqiina waa soo noqday baa rabtaa. War mucaarada waxa ma ogidinay kaadeenne, war ma haysaanay. Horta idaacadda daawataan idinku? Ma idaacadda waan guulaysanna baa daawataan iyo waa la guulaystay iyo waa la yaacaya? Joojiya, joojiya, no dabaaldega, jooji, jooji adeer. Meeshan shaqaa taalla, meeshan dhiig baa meesha yaalla, xaaladdu waa nagu adagtay. Jooji, jooji, hinday naga jooji. Waxaanaad wadda dabaaldega naga jooji, hanoo dabaaldegina balaayay aan warka hayn ee iska soo duubaysa videoga. Jooji, joojiya. Waaye waxa weeye may waad soo qabanaya kale. Maxaa lagu dabaaldegi? Dabaaldega tegaysa maxay? Yaa kuuri dabaaldeg? Ukaadi, rag baa is haysaanay. Waayo waxa weeye 2017kii cidda marka toddoba markii subaxii waagu baryey lixdaba Natiijadii waa la helay, waad ogeydeen. Waxaa dabaaldegay ciddii markaa heshay, soo ma? Kulmiyaa dabaaldegay. Innagu 2017-kii markiiba mayn dabaaldegin, waa maya. Marka horta before iyo after yaan inaga keeni, before iyo after innaga yaan laynaga keeni. Idinku aamusa, muud gala, muud gala. Mucaaradka ma maqlaysaan? Gal muud, gal muud, muud gal, gal muud warya, ha gal muud, ha gala muud, dhammaantiin gala, gala muud warya. Xisbiga mucaaradka naga gala muud, annaga noo muudmoodinay, hala gala muud. Waaye Kulmiya adna gal muud. Muud ha galaan, waa in muud galaan. Dee muud galahay, jooji waxaanad soo qorayso, jooji. Waay kaah ma dhacay iyo mise waxaa laysoo weydiinayaa may su'aalaha waa ka jawaabaya, su'aalaha soo qora. Qof baa wuxuu soo weydiiyey Mawlid runta noo sheeg, kaah ma dhacay mise muu dhicin? Waay sida su'aalaha waa ka jawaabaya. Waay waa ka jawaabaya. Adiga maxaa kaa galay hurdadiisa Ciro? Maxaa hurdadiisa kaa galay? Waay yaa waxa waay su'aalaha waa ka jawaabaya, wallahi waa ka jawaabaya, soo qor su'aalaha si saxa. Horta xog badan baan hayaa, sir badan baan hayaa, sirtaa waan fasaxaya, waa ka jawaabaya. Laakiin in badan waxaas lahaa ka meermeer oo muud ka gal intaa ma garanaysaa, bal waxaan la yeedhinayo. Waay su'aal waloo la weydiiyo waa ka jawaabaya. Soo sii daaya su'aalaha, soo diya, soo qora shashadan inoo garaac, si fiican baa u garaacday. Waay maxaa tirahdeen? Waay Hilaac meel ku sheeg. Waay su'aasha koowaad ninkaas ay weydiiyey. Okay, waa mahadsantahay. Waay duubta macnaha warkan qaata. Horta Ilaahay baa lagu dhaartaa, soo ma? Waxaan halkan ka sheegaya oo aan halkan ka caddaynaya, Horseed bay may waxay weydiiyey, Hilaac bay weydiiyey. Waxaan horta idiin sheegayaa in Hilaac su'aasha ay weydiiseen ah, war Hilaac ma dhacay mise waa soo baxay? Xogtaan hayo een isu geegeeyey, anoo eegaya gobollada bariga, anoo eegaya galbeedka, anoo eegaya gobolka Maroodijeex ee anigu aan ka soo jeedo, wallaahi markaan intaasoo dhan eegay, Hilaac, reer Hilaac may maqlaysaan? Hilaac waa soo baxay, cid dambana ha weydiinin. Iminkana waad sii dabaaldegi kartaa, dabaaldegu xalaal calaykum buu ku yihi. Wariyaa joojiya G36, naga joojiya dabaaldega, joojiya, joojiya idinka. Muud gal meed ku odhan wariyaa qof G36 meesha waxbaa kusoo qorin, muud gal baan ku dhahay. Xaalad waa la isku dhegayey, abbaha iyo waxaad soo qorqoraysaba dhakada ka cunay. War waxaan horta nin mawaaleyn kuwa G36 baa ugu daranba, guul guul bay iska soo qorayeen. Jooji, muud gal, gal muud, muud gal. Waayahay, waxaa laysoo weydiinayaa mee runtaan ka hadlaya anugu, been baad rabtaa? Gal muud niyo, naga gal muud niyo. Waay su'aasha kale horse waan ka jawaabay Hilaac. Waay su'aasha kale soo daaya. Waay faraha ka xidh baa laleeyahay, faraha ka xidh. Moderator yaan u dhiibaa, ikaadi, moderator yaan u dhiibaa, sii shaar garay bara. Waay bal dadkii asxaabta yahaa faraha ka xidhaysaan, cidna idhaa muud gal, faraha ka xidha. Waay yaan u dhiibaa, yaan u dhiibaa? Meesha waxa weeye waa xor, meeshan waa xor, qof walba uu xor meeshan. Yaan u dhiibaa? Waay Garxaj muud gala, muud gala, Garxajow muud gala. Xaaladiina ilaa hadda waxay ku jirtaa saasay u laalaadaa. Muud gala, waxa dhacaya garamayni, gala muud idinku. Waay yaan u dhiibaa moderatorka? Moderatorka yaan u dhiibaa, yaan u dhiibaa? Waay inantaa Samsam maynoo saara? Laba qof baan saaraya, laba dumara, laba dumaraan saaraya. Waayo habluhu dadka igama baloogaan, habluhu sharaf bay leeyihin, dadkana kaama baloogayaan, waxbana ku samayn maayaan. Yaan u dhiibaa? Mayaan adigu ragga uma dhiibayo nin. Ragga waxa weye dadkay baloogayaan, macnaha 100 qof bay baloogayaan, waana qalad. Waay hablaha yaan u dhiiba? Horta live goolka qarxiya, live goolka qarxiya. Halkaa diyaarad ku dhufta, halkaa markaysan diyaarad ku dhufta, live goolka halkaa diyaarad ku dhufta. Waay waxaan u dhiibayaa Garxajis Queen. Maxaa gabadha Garxajis Queen ay ugu qorantay? Sug, meeday Garxajis Queen? Aan u dhiibo. Soo qor, wax soo qor. Waay nin mise Garxajis waan ka daaya. War Garxajis ka daa, ka daa, meeshu qabyaalad bay noqonaysaa. Waay qof kale aan u dhiibaya Garxajis. Waay libaaxa fadayga waa maasantay, libaaxa waa maasantay. Waay waayay Garxajis meesha qabyaalad bay noqonaysaa. Ikaadi, waxaan u dhiibayaa, war maxaan maayuub baan u dhiibaa talo? Maayuub baan u dhiibaa, ma Toljeclaan u dhiibaa? Yaan u dhiibaa? Ikaadi, yaan u dhiibaa? Toljecle, Ayuub, Ciise Muuse, allahuma salli calaa Maxamed, maxaa yeelay Habar Jeclo mayaha dhegaysto, maya Habar Awal, Habar Awal iyo Garxaj midna u dhiibi maayo. Reeraha kale dhexdaa waayo, reeraha kale Isaaqi dhexdaa isoo qora. Samaroon baa laleey u dhiiba Samaroon. Okay, reeraha dhexdaa kale Isaaqaa la rabaa. Waay, waayahay Sheekh Ilaac, waa mahadsan tahay, thank you. Life golka waa mahadsan tahay libax. Waay, Samaroon ha loo dhiibo. Okay, qof Samaroona waxaan u dhiibayaa, qof Samaroona. Habar Jeclo horta cadaaladda ma taqaanaa? War waa dacwo, dacwadu cadaaladda ma taqaanaa? Dacwo Focus Family cadaaladda ma yaqaanaan? Talow cadaaladda ma yaqaanaan? Waayahay, garta way yaqaaneen berigii hore, garta ina saweynaa loo geysan jiray. Okay, waaye waan u dhiibayaa, soo qora. Iyo qof Dhulbahantaa, Hartiga, Hartiga laftoodu, Hartiga waa u dhiibaya, Hartiga waa wataa runta. Waar Hartiyo ma joogtaan? Hartiyow, ilmaada reer soo noqda, wallaahi been idiin sheegi maaye. Hartiyow, ilmaada reer soo noqda oo gobolladii bariga ku soo noqda. Meeshii codba waa ka la'nay Hartiyow, idinka dartiin baa waxa weeye gobolladii bariga 180,000 oo cod iyo 170,000 oo cod baan meesha ku haynaa. War Hartow, ilmaadeera soo noqda, war soo noqda, balaayayd ku dhacdeen, war waad ii darsannay. Ya horta Harti waxaan ugu mahad celinayaa, horta Hartigu wallaahi beenid sheegi maayo, doorashadii dhacday amnigay ka shaqeeyeen. Nimankaas hadday soo weerari lahaayeen meedda nimanka eeg, macnaha creditka waa siinaya Dhulbahanti ama Hartiga. Hartigu doorashada hadday soo weerari lahayn may dhiclay? Doorashada hadday Harti soo weerari lahayn may noo dhiclay? Eeg, Hartiga waa in loo mahad celiyaa, waayo doorashadaas haddaa inaanay nimankaasi aanay magaranaysaa, waayo qashar may soo ridin, Qorilugad may soo weerarin, Ceeri Gaabo waxbay ka ridi karayeen, soo mogi? Ceeri Gaabo way degaan, soo ma? Ceeri Gaabo gudaheeda soo Naaleeye Axmed ma dego? Ya soo Naaleeye Axmed fooqa ugu dheer ma laha Ceeri Gaabo? War dadka lama yasaniyo, anigu runtaan ka hadla. Fooqa Ceeri Gaabo ugu dheer horaan u sheegay, Naaleeye Axmed baa iskale. Meesha ma degaan mise ma degaan? Thank you Harti. Harti weyne waa mahadsan yihiin, waana laandheerayaal ragnimada iyo xaqa igule. Dhulbahanta dhe muxuu yihi? War Harti magacaa miyaan isticmaala mise Dhulbahanta rabtaan? Mid baa wuxuu ku leeyahay aan duubane Dhulbahanta ka dhig. Way may dhegeysta horta, midbaa idiin sheegaya, nimankaasi Ceeri Gaabana way nala degaan. Shalayta doorashadii wallaahi hadday khalkhalin lahaayeen innaguna isdili lahayn, xaaladduna way nagu xumaan lahayd. Markaa nimanka Harti shaqo wanaagsan bay qabteen doorashadii, cidna ma weerarin, xataa gaada may samayn, xataa cid may soo dirin. Waxay idhaahdeen warniyo nimankaas doorashadooda ha qabsadaane, inta hadhow ina odhan lahaayeen waa lana soo weeraray. Waayo hadday shalaytayna soo weerari lahaayeen khaladka iyagaa qaadan lahaa, waxaa la odhan lahaa niman doorasho ku jirta oo is haysta ayaa dhabarka ka toogateen. Markaa nimankaas waa nasab, waxay yidhaahdeen war niyo nimankan doorashadooda niyo iyo hawshooda ha wataan, aynu ka aamusno, dagaal yaan lagu qaadin. Garaadadaasaa yidhi. Garaad Jaamac waxaan mahad celinayaa, Garaad Jaamac iyo Garaad Mideeye labaduba intay meel fadhiisteen ayay yidhaahdeen nimankaa doorashadooda hal xaba jamaahiirta kuma ridi kartaan, amniga ha loo sugo, doorashada qabsadaan. Marka waxa weeye nimankaa Harti hadhow lama weerari karo, waayo doorashadeenni way ka leexdeen, nimankaa inaguna waynan ka leexanaa. Hay doorashada markay iminka dhammaato cidda tiraada Harti baan weeraraya halkan oo soo fadhiisanaya. Mee garaadadaa hadlay? Garaadada no garaad maxaad uga jeedaa? Muxuu soo qoray ninkaas? War garaadadu maanay arrintaa ka hadal. No garaad ninkaa holhol adigu ma Warsangeli baa tahay? Warsangeli maca garaadadooda hadlay. Way waay mee misaa garaadadu saas may odhan miya? Bal bool baan u tuuraya. Waay garaadada Dhulbaanta waxay yidhaahdeen dagaal yaan lagu qaadin, waa qosolka. Garaadada Dhulbaanta waxay yidhahdeen doorashada Somaliland wax dagaal ayaan lagu qaadin, waa qosolka. Garaadadu miyaanay saa odhan? Miyaanay odhan wax dagaala nimanka ayaan lagu qaadin, doorashadooda ha qabsadaan? Waayo garaadadu waa qosolka. Aad iyo aad. Maye Warsangeliyo Dhulbaanta innagay noo codeeyeen, ma garat?
Laakiin dee Dhulbahanto badan baa ka maqan meesha. Mee bariga way noo codeeyeen, weliba codkina wayna siiyeen. Isagu codka yay siiyeen, doqon baad waree. Codka nimankana wayna siiyeen, nimankan huwant waa rag wanaagsan subu, codka way ku siiyeen, wallaahi been maaha. Eeg, Warsangeli codka wayna siiyeen. Dhulbahante intii ka joogtay gobolka Sanaag codka wayna siiyeen. Yay siiyeen mataqaana? Mucaaradkay ugu shubeen. Waay, garaadadu waxay yidhahdeen dagaal yaan nimankaa lagu qaadin. Waay, boqol iyo barigaba nin Dhulbahantaa jooga show, war show bariganba Dhulbahantaa ku noolaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Meesha ceeb baa ka dhacday. Waa taa la soo qoray, ma arkaysaan? 112 qof waxay u codeeyeen in Hartigu garaadadoodu ay arrintaa la hadleen, waayo maalimo ka hor dagaal baa dhacay. Waxaa la yidhi maadaama doorashadii ay tahay, nimankaas reer Sheekh Isxaaq beeshaa dhexe wax dagaala mee macnaha dee waxaan ka hadlayaa.